Ugu weynayd uguna ballaadhnayd sanadkii hore barnaamijkaanu soo bandhignay ee 10,000 oo hadiyadood wuxuu ahaa gurigan imaka aynu ag taaganay naga dambeeya. Gurigan oo runtii ah guri cusub oo dhowaan la dhisay, isla markaana aan cid hore isticmaalin, oo maaragtay aynu hadda bacda amba laga jarayo, xadhigga laga jarayo. Sidoo kalena guri qalabaysan oo uu dhammaystiray dhammaanba agabkii guriga loogu talagalay amba intii muhiimka ahayd. Waxaanu ugu talagalnay inuu ku guulaysto macmiil ka mida macaamiishayda. Sidaad ka warqabtaanba, 31-kii bishii koowaad ee haddayna dhaaftay waxaa ku guulaystay macmiil ka mida macaamiishayda, oo macmiilkaasoo la idhaahdo Bilan. Inantaas waanu u baarigaynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo. Waxaanu runtii markaa insha Allah maanta xafladdan ay daaran tahay in Bilan gurigii ay ku guulaysatay lagu wareejiyo. Gurigina waa kan aynu taagannahay. Waxaanu isni haddaad munaasabadda ku qabataan hotel amba meel kale oo la idhaha guri uun baa la bixiyey, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo gurigaasi halkuu ku yaallaa iyo waa guri nooceeya, iyo maaragtay loo fahmi karo gurigaasi in aanu jirinba. Dadka qaar ay odhan karaan malaa guri jira oo mu ahayn, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaanu ugu talagalnay in markhaati laga ahaado oo xaafadda Jigjiga Yar ee uu ku yaallo gurigani oo iyo gaar ahaanba agagaarka Mansoor dadka degan iyo bulshada degan oo macaamiisheedu ay ugu horeyso iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta inala joogtaa inay indhahooda ku arkaan gurigii inuu yahay kan aynu maanta hor taagannahay, aynu xafladda ku hor qabannay. Guriga gudihiisa insha Allah waa geli doontaan, waa arki doontaan si uu qalabaysan yahay, sida uu dhisan yahayna daw idinkaa dushaba ka arka. Insha Allah waxaan rajaynayaa gurigan maanta inaynu halkan furaha ku wareejin doono. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaanba guulaystayaashii barnaamijkani muddadii uu socday, oo ah runtii muddo sanad ahayd, oo gobollada dalka oo dhan baa laga guulaystay, degmooyinkaa laga guulaystay, mi iyo magaalaba waa laga guulaystay. Qof kastaaba wuxuu helay wixii Ilaahay u calfay. Maaragtay shirkadda Somtelna ay hadiyad ahaan u siisay. Munaasabadaha hore oo dhan waynu ogeyno dhammaantiinba, wax laga yaaba badankiinu horeynu u daawan jirnay. Maanta waa munaasabadii ugu dambeysay. Munaasabadan baynu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaa hore ee 10,000 oo abaalmarinood. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka cusub ee hadda bilaabmay ee 2022-ka inaanu insha Allah soo bandhigi doono iyagana abaalmarino kale oo maaragtay waaweyn oo macaamiisheedu insha Allah ay ku guulaysan doonaan. Mar walba waxaanu diyaar u nahay shirkadda Somtel inay isgarab taagto macaamiisheeda, inaanu korino jeebka macaamiisheeda. Keliyaata ma aha inaanu macaamiisheeda siino abaalmarino waaweyn, laakiin sidoo kale waxaanu siinay adeegyo jaban. Waa shirkadda keliyata ee bisha oo dhan aad ku hadli karto $3 oo keliyata. Bisha oo dhan waxaad ku hadli kartaa $3 oo keliyata. Waa lacag qadarkeedu ilaa 25,000 uu yahay amba 30,000 oo shilin uu ka yaryahay. Marka waxaan leenahay adeegyada shirkadda Somtel hadday noqoto internetka oo xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo, oo hadda aanu kusoo kordhinay fiber opticgii inaad maxay macaamiisheedu ay isticmaali karto, iyo sidoo kale guud ahaanba internetkii shirkadda Somtel aad uga barateen iyo adeegyadii jabnaa. Waxaanu leenahay kuwaa laftirkooda waa abaalmarino, maadaama ay yihiin adeegyada ugu jaban ee dalka laga bixiyo uguna tayada sarreeya. Marka waxaan leenahay shirkadda Somtel macaamiisheeda waa hambalyaynaysaa meel kastoo aad joogtaanba. Aad baan uga mahad celinaya mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay waqtigooda qaaligaana inoo soo huray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu Khadar sheegay, 10,000 ee hadiyadood waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaa guulaystay macaamiil kala duwan oo dhalinyaro u badan. Waxay ku guulaysteen hadiyado kala duwan oo dhammaantood qaaliya. Waxay ku guulaysteen geel, waxay ku guulaysteen dhul. Mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, marka laga hadlayo magaalada caasimadda ee Hargeysa, waa magaalo ballaadhan oo ay ku nool yihiin shacab tiro badan, oo shacabka reer Somaliland oo dhan ay isugu yimaadeen badankoodu, maadaama aynu ka mid nahay dunida caasimadaha la cabiro. Arrintaasi waxay sabab u noqotay in waxyaabaha asaasiga ee dhulka iyo guryuhu ay ka mid yihiin inay qaali noqdaan oo lacag badan ay ku baxdo, taasina ay horseedo in dhalinyaradu ay iibsan kari waayaan. Laakiin shirkadda Somtel iyadoo taa ka duuleysa waxay macaamiisheeda usoo bandhigtay adeegyo ay ka mid yihiin in dhul iyo gurigan aynu maanta joognaba lagu guulaysan karo. Waxaa xusid mudan gurigan waxaa maanta ku.